Hooyo guriga ma ogolaan lahayd in laga doodo? Ani shakhsiyan horta bataatan waxaan u arkaa inuu yahay topic qaldan. Hooyo
Keeni karta xaafadeeda oo amar la'aan
i dhashay intan isoo ekeysisay gurigeyga inaan qof kale u amar qaato, aniga waxaan u arkaa nasiib dar, wax fiican uma arko. Dabcan dee ayada hooyadeeda, ani hooyadeeda, ani hooyadan waa ayada hooyadeeda dalkaa degan. Aan ognahay meeshay ka joogaan Soomaalinimada heerkay tahay la arko, dad aqoon laha joogo, maasha Allah. Dadka dhan horta madax xumo, dad waxaa jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kula kulmaynaa maanta Macalimo oo iska qaxweynaya. Barnaamij yar ayaan ka qaban doonaa haddii la yidhaahdo. Marka kusoo dhowow, Macalimo.
Wallahi waa dhowahay, alxamdulilah, waa iska fiicannahay, alxamdulilah. Saa dareemaysid waa iska qaxweyn horaa loo yiri, rag waa shaah, haween waa sheeko. Marka waa jimco, waxaan filaya soo jimcaystay, anikan waa jimcaysanayna, alxamdulilah, iska fiicannahay. Soo daa waxay.
Waxaan rabnay inaan wax kaa weydiino, inaad ka warhaysiin kalama naqaano. Waxaa jirtay barnaamij maalin uu Universal TV sameeyey oo ka dhacay magaalada Hargeysa oo dood ku saabsan arrimaha qoyska. Doodaas waxay ahayd in dumarku ay u ogoleen sodahood inay xaafadda imaato oo ay ragga mataqaanaa aynan soo qaadin ama aynan xaafadda keenin hooyooyinkood.
Acuudu billah.
Arrintaas seed u aragtaa?
Wallahi aniga horta arrintaas waan dhegeystay. Doodaas waxay ahayd doodii intaa dood daawanaya midii iigu yaab badneed. Soomaalida waxay dhahdaa marka la yaabo yaasiinka, marka taa camal yaasiinka horta laga qabsadaa. Kolba dee meesha dad aqoonyahanaa iskugu imaaday, naga cilmi badan, naga aqoon badan, naga waaya aragsan. Marka aan aragtida haddaan dhiibto horta, wixii diin ah iyo wixii dhaqan ah iyo wixii caqli ah marka loo kala qaado, waxaan qabaa arrintaas inay tahay arrin lagu degdegay. In hooyo runtii aan ognahay maqaab ahaan, mansab ahaan meesha diinta dhigtay qofkay tahay, in oo runtii dood noocaas oo kale ah lagu soo qaato, sidii waxaa ka fiicnaad ayagoo dhan hooyooyinka sidii lagu badbaadin lahaa, taa wax fiican ahaan lahayd. Laakiin hooyo guriga ma ogolaan lahayd in laga doodo? Ani shakhsiyan horta bataatan waxaan u arkaa inuu yahay topic qaldan. Hooyo intaas iyo in ka badan.
Seed u aragtaa doodad yani noocaas oo kale ah in maanta lagu dhex qabto bulshada Soomaaliyeed oo loo soo bandhigo, yani warbaahinta Soomaalidu ay xiiseyso waxaas inay ka hadlaan? Seed u aragtaa?
Wallahi horta kow waa cambaareyna, waxaan cambaareyn ujeedinaya dadkii arrintaas soo abaabulay, number one. Number two, waxaa jiraan dhalinyaro qurba ku koray oo la dhaho si wallahi aan naqaan dhammaanteen. Waxyaabanaas markay maqlaan, runtii waxaa laga yaabaa inay ka qaataan fikir qaldan ay garan waayaan hooyada qofka ay tahay. Marka hooyada waxaan dhihi lahaa saas way ka weyn tahay. Barnaamij qaldan oo aan iliyahay oo lagu degdegay, lagu fashilmay.
Adiga Macalimu, lacala haddii xaaskaada ku dhahdo hooyadaa ma keeni kartid xaafadeeda oo amar la'aan ma keeni kartid, maxaa samayn lahayd?
Wallahi horta niyow, anaga faa'iida aan qabna dadkan qurbaha jira waxay tahay hooyooyinka Afrika jira marka koowaad maba joogaa, maxaa la keenayo? Marka laakiin hadday imaato lacala taa ayada waxaan dhihi lahaa hooyaday 9 bilood uurkii ugu soo waday, runtii i foolatay, i dhashay, intan isoo ekeysisay, gurigeyga inaan qof kale u amar qaato, aniga waxaan u arkaa nasiib dar, wax fiican uma arko. Dabcan dee ayada hooyadeeda, ani hooyadeeda, ani hooyadan waa ayada hooyadeeda. Hooyooyinka dhammaanteen wada dhale, guriga gurigooda waayo. Sidaan ani hooyada u ixtiraamayo ayaa anigana hooyadii u ixtiraamaysa ama saan rajayna.
Adigu marka ma ogolaanaysaa inay xaaska hooyadeed keensato oo guriga kula joogto oo maarata inta badan imaato oo yani ay xaafadda ku soo badbadato? Ma ogashahay?
Wallahi ani waxaa diyaar ah because of in ayeeyo guriga joogto ilmahayga u fiican tahay. Horta nasiib noocaas ilmahayga ma arkin runta laga hadlo. Insha Allah waxaan rajayn inay arki doonaan markaan laabano, aan u laabano dalka hooya u laabano. Laakiin waxaan u arkaa qofka intaa helo inuu qof nasiib badan yahay, uu naga nasiib badan yahay. Waxaan dhihi lahaa hooyo ayeeyo inay guriga joogto ilmahaada u fiican tahay, waxay ka helayaan khibrad waaya aragnimo, waxay ku dareemayaan xasilooni, qof ku caawina waayo. Marka ani wey aan ku diidi karo ma laha.
Soomaali fiican bay baranaysa.
Wax walba la bara, dhaqankaa la baraa, qofka qofku in ixtiraam ku leeyahay la baraa. Ilmihii waa iska ogtahay dee, waa ilmo iska siiya wallahi oo qurba ku dhashay ku koray. Marka waxaan dhihi lahaa qofkii oo xaaskiisa hooyadiisa haysto, waxaan dhihi lahaa walaalow nasiiba leedahay, ku far adkeyso, ilmaha garab ay haystaan oo runtii maasha Allah.
Okay. Sideed u aragtaa barnaamijyadan mataqaanaa Somaliland? Ma la dhihi karaa xoogaa waxaa soo galay reer galbeed baa ku shuqul? Waa dhawatana waxaa laga hadlayay iskuullo oo dhaqan xun lagu baro magaalada Hargeysa agteeda ku yaala oo qaarkood sheegayaan inay qomoluud iyo wax soo galeen.
Astaqfirullah.
Gabdhaha wax inta badan dhaqanka la baro. Haddana barnaamijyadana soo batay. Marka ma loo malayn karaa inay Somaliland soo dhex galeen reer galbeedku oo ay ku faafinayaan dhaqankooda?
Walaa horta niyow, dhiiqal way gelinaysaa ku arkayaa, laakiin markii runta laga hadlo, ayaana kusii fogaaneyn arrintan. Horta Somaliland dhan horta madaxa runta laga hadlo, Somaliland dad sharaf laa degan. Aan ognahay meeshay ka joogaan Soomaalinimada heerkay tahay la arko, dad aqoon laha joogo, maasha Allah. Dadka dhan horta madax xumo, dad waxaa jira xumaan markay ka dhiidhiyo, culmaa joogta, maasha Allah, oo Sheekh Mustafa Harun ka mid yahay. Marka culimada barnaamij bay ka hadashay, barnaamijka ay sheegaysa culimada ka hadashay. Runtii inay wixii qaldamay in la saxo waa wax sax ah oo aan la qabo, laakiin bulshada markay dadka ay badan yihiin, dabcan dee shanta farad Ilaah masti mid qaldanaa jira, mid saxsanaa jira. Marka waxaan aaminsanahay kuwa qaldan oo wax qaldan sameynaya inay ka badan yihiin kuwa kale oo wanaaga sameynaya oo wanaagsanaaga saxaya.
Waxaa jirta, yani su-aan, magaalada Hargeysa waxaa la yidhahdaa waa hoyga fanka iyo dhaqanka Soomaalida.
Taas bee maaha.
Macnaha markii la fiiriyo hal abuurka Soomaalida iyo gabayada iyo heesaha iyo dhaqanka, meesha uu kasoo, yani salka uu ku yahay weye. Marka ma la dhihi karaa Soomaalida si dhaqanka loogala dagaalamo waa in meesha dhaqanka Soomaalida uu lagu tuhmayey lagu beero dhaqamo kale?
Wallahi niyow, hadda meel dheer horta ka fikirtay oo hadda micnaha fikirka noocaasa ka horta laga yaabo inuu jiro, oo waa wax aragti fog waaye oo u baahan in oo dabagal lagu sameyn la baaro. Dabcan dee dadka oo arrinta ku shaqaleena fiicanta inay xooga saaraan oo ay kamid tahay. Dabcan dee Hargeysa waad ognahay, dee waxaa ka dhisan dowlad oo nidaami ah oo dhisan oo wasiir leh. Wasiirkii waxaa jira, wasiir waxaa jira diinta awqaafta waxaa la dhaho, wasiir dhaqankaa jiro. Horta arrimaha noocaas oo kale waxaan ku talin lahaa dadkii qusayso inay fikir gooni, aragti fog u yeeshaan marka koowaad. Marka labaadna bulshada laga yaabo saa sheegid inay jirto. Waa ognahay dee markii gumaysiyaasha ay jireen Africa, waa ognahay waxaa soo diray qolo missionaries ah. Sababta loo keenay missionaries ugu weyn waxay ahayd inay dadka dhaqankooda, diintooda bedelaan. Tii ayada ahayd Soomaaliya waxay kamid ah wadamada farkuturiska ah oo runtii ka fara adeegtay in dhaqankooda, diintooda la bedelo. Marka horta Soomaalida shalay iyo Soomaalida maanta marka isku fiiriyo, shalay waxaan ahayn Soomaali, maantana waxaan nahay group group oo waxaan kala nahay oo kala baxsan. Marka u fiirisid, nin walbaba gurigiisa iyo maamulkiisa ayuu adkaystay. Somaliland hadii la taga xitaa hadda Soomaalida nafteeda runtii hadda laganaysa ognahay inay kala jabtay oo branji kala samaysay. Markaas u fiiriso oo maamul goboleed iyo wax noocaas camal hadda waxaa jibinayaan runtii reer galbeed ay sheegaysa waay oo runtii isku dayayo in ay ka faa'iidaystaan isku keenitaanka, isku dubnitaanka ummadda Soomaaliya. Marka waxaa la rabaa Soomaaliya inay fahanto meesha lagala dagaalayo iyo dagaalka meesha ka socda iyo hadafka qolyahan, macnaha ujeedada ugu weyn waxay tahay. Marka waxaan dhihi lahaa taa ayada waa wax sax ah oo jiro. Somaliland keliya ma ahan, dhul kasta oo Soomaaliyeed adaa lagu wada dhibaato noocaas lagu wadaa. Marka in waxaan ku talin lahaa aragti fog loo yeesho oo laga taxtiro dadka arrinta khusaysan runtii ay ka fikiraan.
Marka barnaamijyadan oo kale ma dhihi lahayd hala joojiyo, macnaha telefishin dowladdu ha joojiso, mise waxaad dhihi lahayd?
Wallahi niyow, haddii aan amarkii la qaadanayo ama wax kale, amarkii haddii la qaadanayo, waxaan dhihi lahaa wax walbo oo laga doodayo oo TV-yaasha noocan oo kale ay qabanayaan, dowladda ha soo maraan kow, dowladda ha qiimeyso, ha gadgadiso wax ka imaan karo.
Soo lama dhihi karo markaas xuquuqda xorriyadda hadalka ayaa wax meel looga dhacay?
Maya, ani lacala haddii maanta booska oo Muuse Bixi aan ku jiri lahaa, saasaan dhihi lahaa, laakiin meesha ma joogo, Sweden jooga, dhibka jira saas waay. Laakiin haddii maanta aan ahaan lahaa, waa ognahay xorriyatul qowl wax laa jiro, laakiin xorriyatul qowl waxaa ka horeeya qofka inuu og yahay, qofka oo mikrofoonka haysto inuu og yahay dhaawaca bulshada uu keeni karo. Waayo in bulsho muslim ah ee dhaqankooda haysto, diinteeda haysto, fikir noocaas lala imaado ayaa qalad ah. Marka waxaan dhihi lahaa, hadda ka hore waxaan ka hahay siyaasi magaciisa sheeg marka oo caan ah Somaliland, ninka garan doono. Wuxuu dhahay, waa dadka oo runtii aad loogu jecel yahay Somaliland oo dadka mucaaradka uu kamid yahay weli. Wuxuu dhahay wax walba oo masaajidada oo runtii khudbad jimcada laga sheegaya, laga macnaha laga soo jeedinaya inay dowlad soo marta, camal qalad ay ahayd oo taa camal waa dhihi karaa qalad, because dadka mikrofoonka qaadanaya oo khudbad jimcada culmo waaye. Culmadan runtii wax diinta dhib u keenaya ma keenaya saa aaminsanahay. Ninka asaga ah waxaa fiicneed inuu dhaho istale, marka si loo fiiriyo inuu uu wariyaasha iyo tviyada uu runtii xooga saaro ama masaajida ku mashquuli lahaa. Marka waxaa moodaa kastoo inay jirto cabsi oo tviyada qaar laga cabsanayo awood ay ku leeyihiin dhulka Soomaaliyeed ay waxay rabka samaysanayaan.
Waa mahadsan tahay, macalimo. Wareysiga maanta intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Wax intaa ku dar, waxaad ku daraysa ma jiraan intaa ka baxsan?
Wallahi ni waxaan ku daraya malaha, laakiin dardaarinkii ugu dambeeyay wuxuu noqon karaa un arrimaha hadda bilowday, buuqan socdo. Waxaan dhihi lahaa yaa dhabarka loo saaranin ummad dhan oo wadan oo nation dhan meel degan. Somaliland intaa way ka weyn tahay, dad sharaf laa degan oo runtii wax bartay.
Laba qof oo ciyaal ah oo runtii microphone loo dhiibo oo laga yaabo inay lacag qaateen oo saaqad la hadlaya way ka weyntahay Somaliland sharafteeda iyo qiimaheeda. Marka waxaan dhihi lahaa dadka dacayadeynaya dhahayo kolba kooda saasay ahaayeen, kulligooda saasay dhahayo, inay qaldihiina aaminsanahay. Marka waxaan dhihi lahaa fikrada noocaas
Adiga Somaliland ma taageersan tahay?
Ani Somaliland dad dowlaladii waa taageersanahay, horumarkooda kama xumin.
Macnaha inay Soomaaliya ka go-aan oo
Maya, taas siyaasadda aana gelina saaxiib. Laa ilaaha illa Allah, Axmed raish kuma jirin.
Waayahay, halkaasaan kusoo gabagabeynayna.
Dhiiqal waa gelinaysaa.
Waa mahadsan tahay, mudane, aad iyo aad baan.